Weli ciidamada Israa'iil waxa ay wadaan weeraro hawada sare iyo dhulka intaba. Waxay adeegsanayaan diyaarado dagaal, madaafiic iyo dooma hub ah oo ay ku fulinayaan qaybaha kala duwan ee marinka Gaza, iyaga oo diiradda saaraya dhanka waqooyi. Ila maxalliya ayaa ugu sheegay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Waafa in diyaaradaha dagaalka ee gumaysigu ay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaala Jabaliya, Beytu Xanuun oo ku wada yaala waqooyiga marinka Gaza. Waafa waxay intaa ku dartay in diyaaradaha Israa'iil ay dhowr duqeymo ka fuliyeen xaafadaha Al Nasar iyo waddada Al Jalaa ee waqooyi galbeed ee Gaza. Waxa ay madaafiic ku duqeeyeen deegaanka bari Almagaazi ee bartamaha marinka iyo bariga Khan Yunis. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale weeraro dhowr ah ku qaaday guriga qoyska Abusidu oo ku yaala bartamaha Khan Yunis iyo laba guri oo ku yaala bariga Rafax iyo galbeedka Rafax, taasoo keentay dhimashada tiro Falastiiniyiina iyo dhaawaca tobaneeyo kale. Warbixinnada ayaa sheegaya in ugu yaraan lix qof ay ku dhimatay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ayadoo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil xilli habeennimo ah ku qaadeen guri ku yaala bariga Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Warbixinno hoose ayaa sheegaya in duqayn ay Israa'iil la beegsatay guri ku yaala deegaanka Al-Saftaawi ee waqooyiga marinka Gaza, waxaana ka dhashay dhimashada 16 ruux, in ka badan 20 kalena way ku dhaawacmeen, isagoo intaa ku daray in isgaarsiinta iyo internetka ay go'een dhowr deegaan oo ku yaal waqooyiga Gaza kadib markii ay burbureen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in la burburiyey cisbitaalkii Turkiga ee loogu talagalay dadka qaba cudurka kansarka ee ku yaala marinka Gaza kadib markii ay beegsadeen ciidamada Israa'iil. Agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa sheegay xaalad argagax leh ay soo wajahday bukaanada qaba cudurka kansarka iyo howlwadeennada caafimaadka ee isbitaalka. Sidoo kale maamulka Yahuudda ayaa sii waday hanjabaadda ay ku doonayaan inay ku duqeeyaan isbitaalka Alqudus si ay ugu qasbaan dadkii ku sugnaa gudaha isbitaalka inay u jihaystaan dhanka koonfureed. Waafa oo soo xiganaysa ilo maxalli ah ayaa sheegtay in 12,000 oo muwaadiniin ah ay ku barakaceen isbitaalka gudihiisa si ay gabaad uga dhigtaan, marka lagu daro ku dhowaad 400 oo bukaan ah iyo tiro la mid ah oo dhaawac ah, kuwaas oo lagu hanjabay in la duqayn doono. Iyadoo ay ku soo beegantay duqaymaha isdaba joogga ee Israa'iil, ciidamada Israa'iil oo ay taageerayaan taangiyo ayaa gudaha u galay xadka dhanka bari ee kaga beegan magaalada Khan Yunis, halkaasi oo ay isaga hor yimaadeen qaar ka mid ah dagaalyahanada Xamaas. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanadoodu xalay ay dagaal gacan ka hadal ah ku qaadeen qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubka lidka taangiyada oo ay la galeen ciidamada maamulka ee gudaha u galay waqooyi galbeed Gaza. Weli waxaad la socotaa barnaamijka Raadka Dhacdooyinka oo aalaaba aan uga hadalno warbixinada dibadda, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Sii sheergarey si aan ugu dhiiranno inaan soo gudbinno warbixinno waafi ah.